Dowlad deegaanka Soomaalida ee dalka Itoobiya, Mustafe Maxamed Cagjar, ayaa xalay fiidkii bartiisa rasmiga ah ee Facebooka soo dhigay qoraal kaasoo u muuqday inuu ka jawaabayay hadalhaynta baraha bulshada ee ku aadan in ciidamada booliiska gaarka ah ee deegaankaas la geynayo furinta dagaalka u dhexeeya jabhadda ka dagaalanta waqooyiga Itoobiya ee TPLF iyo ciidamada gobolka Amxaarada, kuwaasoo hadda garab ka helayo ciidamada kasoo jeeda dhowr deegaan oo Oromada ka mid tahay. Haddaba faahfaahin intaasi dheer waxaan weydiiyey waryaheena magaalada Jigjiga, Ismaaciil Buurgaabo, waxaana marka hore ama marka hore soo koobaya nuxurka qoraalka madaxweynaha.
Kowsaray, madaxweynaha hadal uu xalay soo dhigay bartiisa Facebooka ayaa wuxuu ahaa nuxurkiisa in waqooyiga dagaalka Itoobiya ka laba kacleeyey uu yahay u dhexeeyo argixisada TPLF, uu yidhi, iyo dowladda federaalka Itoobiya. Waxayna doonayaan qoladan TPLF, ayuu yidhi, inay dumiso nidaamka hadda ka jira qowmiga ah ee dowladda dhexe, islamarkaasna ay mar labaad gumaysato shucuubaha kala duwan ee dalkan Itoobiya ku dhaqan ay Soomaalidu ka mid tahay. Madaxweynaha qoraalkiisu waxa uu ku sheegay in baraha bulshada talooyin liito layla dhex wareegayeen, ayuu yidhi, taageerayaasha TPLF oo u badan, waa siduu hadalku u dhigay, kabaqaadkii shalay kooxdaasi ay ku xasuuqayeen shacabka deegaanka. Waxaa kaloo xusid mudan in madaxweynaha uu ku xusay qoraalkiisan in ay abaabulayaan inaan la garab istaagin dowladda dhexe. Waxaa ka mid ah, ayuu yidhi, ururka ONLF. Waxa uu madaxweynaha sidoo kale uu sheegay in dabadhilifka TPLF dadu ugu yeeray ay fursad siyaasadeed ka raadinayaan colaadda waqooyiga oo ay hadda ka buuqayaan in ciidamo ama xogaga amniga deegaanka la geyn doono dhanka iyo waqooyiga dalka Itoobiya aysan waxba ka bedelin doonin go'aan kasta oo xukuumadda deegaanka Soomaalida ay kaga jawaabaysa xaaladda jirta, waa siduu hadalka u dhigay.
Bal ka waran aragtida shacabka in halkaa la geeyo xoogaga amniga deegaanka?
Aniga inta aan ka warqabo, dadka marka aad dhex martid waxay aaminsan yihiin in xoogaga hadda isku jabayo un ay yihiin Axmaaro iyo Tigree. Sidoodana waxay inta badan aad moodaa inay ku talinayaan in colaadan aysan wiilal Soomaaliyeed ku dhimanin, laakiin dad waxaa jira ayagana aan aad u badnayn oo taageersan in ay tahay midnimo qaran in laga hortago kooxdan oo ay ku tilmaamayaan inay yihiin argagixiso duulaan ku ah nidaamka hadda jira ee qowmiga ku salaysan ee federaalka iyo dowladda dhexaba.
Aad ayuu u mahadsan yahay Ismaaciil Buurgaabo. Isla wararka Itoobiya ayaan ku jirnaaye, sida wararka caalamkaba aad ku maqlayseen, hay-adda xuquuqul insaanka ee Amnesty International ayaa booliiska dalka Itoobiya ee magaalada Addis Ababa ku eedeysay inay xarig aan loo kala aabayeelin kula kaceen dad ka tirsan qowmiyadda Tigreeda, kuwaas oo xarigooda aan loo marin waddo sharci ah, kadib markii ciidamada jabhadda TDF ee ururka Tigreeda ay qabsadeen caasimadda gobolka Tigreeda ee Maqale 28-kii Juun. Amnesty waxay sheegtay in tallaabadaas lagu xirxirayay dadka Tigreeda ah ay u eg tahay mid qowmiyadaasi lagu bartilmaameedsanayo, iyadoo dadka kasoo baxayay xabsiyada. Goobjoogayaal iyo qareennada dadka la xirxiray ayaa sheegaya in booliiska ay dadka weydiinayeen aqoonsigooda ka hor inta aysan xabsiga u taxaabin. Aqoonsiyada dalkaas ayaa waxaa ku qoran qof kasta iyo qowmiyadda uu kasoo jeedo. Faahfaahinta warkaasi waxaa inoo haya Xasan Sheekh Cumar.
Amnesty waxay sheegtay in wixii ka dambeeyey ka bixitaankii ciidamada difaaca qaranka Itoobiya ay ka soo baxeen qaybo ka mida gobolka Tigrey iyo markii dowladda dhexe ay ku dhawaaqday xabad joojin hal dhinaca 28-kii bishii Juun, dadka ka soo jeeda qowmiyadda Tigreyga ay wajahayeen dhibaatooyin ay ka mid tahay in xabsiyada loo taxaabo. Deprose Muchena oo ah madaxa bariga iyo koonfurta Afrika ee hay-adda Amnesty International ayaa sheegay in xabsiyadaasi dad ka soo baxay ay u sheegeen in saldhigyada booliiska ee magaalada Addis Ababa ay ka buuxaan dad ku hadlaya luuqadda Tigrey, islamarkaana dowladdu ay raaftay dadka Tigreyga ah ee magaaladaasi. Sida Amnesty ay sheegtay, inkastoo dadka qaar damiin lagu sii daayey, haddana qiyaastii boqolaal kale ayaa xabsiyada ku jira, kuwa oo xitaa meel ay ku xidhan yihiin aan la aqoonin. Amnesty International waxay waraysi la yeelatay 14 qof oo ku sugan magaalada Addis Ababa, kuwaas oo ay ka mid ahaayeen dad xabsiyada ka soo baxay, goobjoogayaal arkayay dad la raafayo iyo ehelada iyo qareennada dadka weli xabsiyada ku jira. Warbixinta Amnesty ayaa lagu sheegay in meelaha qaar booliisku ay qabqabanayeen dadka jooga goobaha ganacsiga, islamarkaana aqoonsigooda ay weydiinayeen. Dalka Itoobiya aqoonsiga ayaa waxa uu caddaynayaa qofka iyo qowmiyadda uu ka soo jeedo. Amnesty waxay sidoo kale sheegtay in dadka ka tirsan qowmiyadda Tigreyga sidoo kale lagu xirxiray magaalada Awaash Sabeed oo ka tirsan gobolka Canfarta.
Dadka ay hay-addani sheegtay in la xirxiray waxaa sidoo kale ka mid ah howlwadeenno u dhaqdhaqaaqa xuquuqda aadanaha iyo wariyaal, iyadoo sida ay sheegtay hay-addu sabab la'aan loo xirxiray wariyaasha iyo shaqaalaha warbaahinta soo tabinayay xaaladaha ka jira gobolka Tigrey. Mid ka mid a qareennada dadka xirxiran ayaa Amnesty u sheegay in dadka qaarkood loo haysto inay xiriir la leeyihiin ururka TPLF oo dalkaasi ka ah urur argagixiso. 30-ka bishii tagtay ee Juun ayaa boolisku waxay xabsiga u taxaabeen 11 wariye iyo shaqaale kale oo u shaqaynayey warbaahinada kale ah Awlo Media iyo Ethio Forum oo muddaba baahinayay colaadda gobolka Tigrey iyo tacadiyada ka dhaca gobolkaas. Amnesty International waxay ugu baaqday dowladda Itoobiya inay joojiso xariggan loo meeldayan ee ka dhanka ah dadka qowmiyadda Tigrey iyo inay xaqiijiso dhammaan dadka ay soo qabqabteen ciidamadu in lagu qaado dembiyada loo haysto, kuwa oo ay tahabay tiri inay noqdaan kuwa u qalma waxyaabaha caalamku u aqoonsan yahay inay dembiyo yihiin, ayna helaan cadaalad ama xabsiyada laga sii daayo si shuruud la'aan ah. Deprose Muchena, madaxa bariga iyo koonfurta Afrika ee hay-adda Amnesty International, ayaa mas-uuliyiinta dalka Itoobiya ugu baaqay in dadka xabsiyada ay ku hayaan ay u oggolaadaan inay la kulmaan eheladooda, qareennadooda, islamarkaana ay u xaqiijiyaan in dhammaan dadka maxaabiista ah laga ilaaliyo jirdil iyo tacadiyo kale.
Xasan Sheekh Cumar aad ayuu u mahadsan yahay halka warbixinada.